Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaah. Alwuxda asaadis alcumraan alxadari ayaa la yidhaha. Halkan waxaan gelaynaa wuxdada ama cutubka lixaad ee maadada juqraafiga fasalka afraad. Waxaa la yidhaahdaa cumraan xadari, waa deegaanka mataqaanaa oo ama magaaleynta iyo deegaanka magaalada. Dadka markay degan yihiin waa xadar iyo riif aa la yidhahdaa, iyo qaar xataa baadica iska degan, qaar tuulo degan, riif. Marka kan waxaa waaye deegaanka ku samaysan dadka magaalooyinka waaweyn degan. Marka ardayga aan barayno deegaan oo weliba mataqaanaa ku soo magaalooyinka iyo dadka meelay ku badan yihiin maadaama uu yahay, darsigaas ahdaafaa laga leeyahay iyo ujeedooyin miro dhal rabo in ardaygu gaaro. Kow waxaa ka mid ah, maxaa laga cumraan xadariga la sheegaayo ama deegaan magaaleynta mataqaana ama magaaleynta iyo wax ku saabsan ardayga in macnaha aragtidiisa yaqaan, in mataqaanaa ardaygu yaqaano madiina alxadariya maxaa waaye, magaalo la degan yahay maxaa loola jeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah ardaygu inuu garanayo oo gaaro, macnaha gartaa laga wadaayo adduunka Soomaaliya. Haddii ardaygeena Soomaaliga aan rabno inaan deegaan fahamsiino, waddankiisa in wax ku fahmaa wax kasta oo muhiim ah, in xarumaha deegaanka oo magaalooyinka ardayga yaqaan, wax ka sheegi karo magaalooyinka waaweyn waddanka, kuwa dhexdhexaada, kuwa mataqaana waxay ahayd caasimadda, caasimadda labaad garanaya iyo meelaha dadku badan yihiin magaalada. Waxaa kaloo la rabaa ardada inay dood geliyaan mushkilaadka deegaanka oo magaalada dad degan yahay, dad badan isugu yimid. Marka bani aadamka madban isugu yimaadiin, mushkil waa abuurmaysaa, xagga bulsho ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, xag amni ha noqoto. Marka arday naftiisa waxaa la rabaa in waxaas dhan ku baraarugsan yahay oo hadaf yahay, oo qofku markuu meel baada keli iska nool yahay, xataa qof keligiis ma noolaan kara. Markaas qof waxaa leeyahay waa dadka bulshaa waa la yidhaha, laanna waa isu baahan yihin. Laakiin magaalo marka la dadku waa dad aan kala guurayn, isla degan oo guriga isku degan yahay. Marka qasab bay noqonaysaa in arday la baro in meeshaas walaalnimo iyo xiriir wanaagsan iyo iskaalmeyn iyo ardayga naftiisa si uu ugu dhasho oo walaalaha deriska la ah u ixtiraam, isna loo ixtiraamo, sida in ardayga magaalada iyo reer magaalnimada iyo wax ku saabsan in ardayga hadaf laga dhigo la bara la rabo ardayga. Intaas ka bacdi wuxdadan waxay ka kooban tahay dhowr dirsay kooban tahay, ilaa saddex dirsa noo qoran. Mid waxaa waaye mataqaanaa mafhuum in aragtida oo ku saabsan deegaan magaaleedka. Midna waxaa waaye dadku si u korayaan magaalada iyo mujtamaca magaalada degan tilmaama uu leeyahay iyo farqiga u dhexeeya kan baadiyaha degan iyo magaalada degan. Kanse darsiga labaadna waxaa waaye wadaa'if mudun, magaalooyinka shaqada ay qabtaan. Magaalo ganacsi ma, mid diineed kaliya miya, mid siyaasadeed kaliya miya, mid maxaa mataqaanaa maxay tahay magaalada, mid waxbarasho miya? Magaalo waxaa jira intaasoo shaqa isku haystaa jira oo laga helayo kulligood adeegyo fara badan kala gedisan. Iyo kale arday inuu barto mushkilaadka mudun, magaalada nafteeda dhibaatooyinkeeda maxaa u waaweyn. Darsiga u dambeeyana waxaa waaye, cashar u dambeeyana, maraakis alcumraan xadari fi Soomaal. Ardayga naftooda inuu si gooniya adduunka fahmo iyo magaalooyinka iyo habka loo degan yahay iyo nidaamka magaalo leedahay iyo waxay dhibo leedahay iyo waxay faa'iido leedahay, dan Soomaaliya gooni ahaan in loo baro ayaa la rabaa. Casharka labaad ayaan waxaan soo qaadanay ka tacriif ahaan iyo tadbiiq in lagu sameeyo tusaale ahaan. Wuxuu ka hadlayaa magaalooyinka shaqada ay qabtaan. Waxaa ugu horeeyo isna hadaf ah. Haddii ardayga la weydiiyo, ardayda waxaa la rabaa in ayaga naftooda xataa wax aan hadafka laga soo saari kara. War magaaladan aan kuloon aan degannahay, ardayaana wax barato, magaalo shaqada ay qabato maxaa waaye? Ardayga gacanta taaga wuxuu ku leeyahay: "Macallin, wax baa lagu bartaa." Mid kale waxaa ku leeyahay: "Macallin, waxaa way leedahay mataqaanaa iskuulley leedahay, cilmiyay leedahay, waxay leedahay ganacsiyay leedahay." Mid wuxuu ku leeyahay maamulay leedahay. Mid wuxuu leeyahay wax badan oo sheegaya. Mid wuxuu waa dad badana isku yimid oo bulshadeeda badan.
Waa bacdo wahaakada. Marka ahdaaftaas ku toos adiga marka ka macallin ahaan waxaa ka mid ah ardaygu inuu kala saaro magaalooyinka shaqada ay kala leeyihiin. Magaalo diinaha jirto, magaalo dalxiisaa jirto, magaalo waxaa jirto ganacsiga jirto, magaalo siyaasad bisaa jirto, magaalo thaqaafadda iyo aqoonta ku caanbaxday jaamacadaha isku dugsiyada ku yaallaan jirto. Labo, in ardayga dood geliyo, ardaydu dood geliyaan mushkilaadka iyo dhibaatooyinka magaalada leedahay, wax sabab iyo si loo xallin karo. Kan saddexaadna waxaa waaye, waaba kaa hadda la sheegno ah, inay ka qoraan ardayda, soo jeediyaan, ay fakar keenaan si loo xali lahaa wixii dhibaatooyin magaalada ka jira. Macallinka marka muxuu isticmaalayaa? Maxaa wasiila idaax u ah aga waxbarasho? Maxaa u ah wuxuu heli karo dhan oo arrinta u caddaynaya? Kitaabka madariska ha noqdo, maabab khariido oo magaalada uu degan yahay ama magaalooyin kala gedisan ha noqoto, oo ardada kharaad mafaahiime la arda lagu fahamsiinayo magaalooyinka, mataqaanaa le magaalada saan waaye, saan waaye, xuduudeed tan waaye, calaamaadka iyo mataqaan meelaha ugu muhiimsan ku yaalla saas waaye, magaalo la baro, adeeg ay bixiso, meelaha waxbarashada, meelaha isbitaallada, meelaha mataqaan waxaas oo dhan. Kabacdi xataa ardayga inuu barto magaalooyinka noocyadooda, midda sanaaciga, midda warshadaha ku caan baxday, midda aqoonta ku caan baxday, mushkilada iyo buuqa iyo dadweynaha isku badan waxyaaba ka dhalan kara loo sheego. Kabacdina ardaygu itijaah yeesho iyo wuxuu qiimeeyo oo lacaan waa maxay, inuu ardaygu dareemo waxyaabaha oo dhibaatooyin oo ka dhalan kara haddii magaalada mushkilaadkeeda, sida mataqaana talawus, magaalada haddii wasaqoodo oo qiiqo faraha badan ku bato aan iyo nadaafad xumo, dhibka caafimaad ka dhalan kara inuu ogaado. Cagsi muxuu ogaana ardayga haddii magaalada nadiif tahay oo dadka degan dad aqoon leh oo ixtiraam leh ay noqdaanna, horumar inay gaarayaan. Istiraatiijiyaat tadriis, qaabka wax dhigista oo macallinku isticmaalayaan, waa in ardayga mataqaanaa door iyo kaalin weyn ku leeyahay oo casharkii maca arday firfircoon oo si fiican uga qayb gala noqdo, kitaabka ha noqdo, madarasiga ha la adeegsado ha noqdo, dood iyo la geli ha noqoto oo jamaaci ha noqoto, baxthi iyo waxyaala leesu dir ha noqoto, waxaasoo dhan ardayga qayb ka noqdo. Waxyaaba badan loo diri karaa oo leeyahay magaalada aad degan tahay, arday kasta magaalo degan yahay soo wax baranayo, magaalo aad degan tahay maxaa mushkilaadka ka jira hala soo qoro. Dadka waxbay soo qorayaan, muhiimadda ay leedahay deegaanka magaalada hala soo qoro, waxbay soo qorayaan. Magaalada aad degan tahay iyo magaalooyin kale maxay isbar maxay uga gedisan tahay? Waxaasoo dhan su-aal, maxaa magaalada dadka baadi uga soo tagaan xataa magaalada weyn u soo aadaan? Maxaa waxaasoo dhan arday loo sheego oo la yidhaha adeega ka maqan xagga adeega yaalo, waxbarasho, caafimaad, aqoon, wax baa yaalo, dhaqaale xataa inuu yiro wahaakada ardayga shaqada qabto. Waxaa kaloo jira macalinka inuu su-aalo weydiiyo, yidhaahdo waxtarka magaalooyinka iyo farqiga udhexeysa magaalo iyo riif udhexeeya in la kala saaro, tuulo iyo magaalo weyn maxaa udhexeeya in la weydiiyo, magaalooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya xagga ganacsiga in la weydiiyo, mushkilaadka casriga ah magaalooyinka ka jira in la waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in ardayga horta magaalo u fahmo. Xataa meeshaas waxaa kasoo baxayso macalinka su-aal uu diraya iyo baxth, yaa reer magaal ah uu leeyahay macnaha, lanna qof waxuu madani, hada madani, insaan madani aan maqlin, waa xadari, qof xadaarad leh, ilbaxnimo leh. Qofkaas waa qof xadaarad leh maaha la leeyahay. Maxaa lagu kala saaraa? Waa in ayada nafteeda la sameeyo si hadhow macnaha waxaa la rabaa ardada in loo diyaariyo dad aqoon iyo thaqaafo dheer leh oo wax badan xeeriye inay noqdaan aa la rabaa. Marka macalinka waxaa la rabaa inuu u dir meeshaas, waa arrin laga rabo macalinka. Ardada marka wax qabtaan waa in waxooda la fiiriya, waa in dood la geliyaa, waa inaan la dhihin ma waxa qorteen waa fiicantihiin keliya, laakiin dood la geliyo oo ardaydii mataqaanaa la fiiriyo, qolada xataa ugu sarreyso iyo mataqaana la sheego. Masalan waxyaaba laga dooda waxaa kamid a doodan inay geliyaan, in arday la weydiiyo ciwaanka markay qoraan oo ama la qoro wax natiijahu leeyahay, ahdaafta la sheego, in la dariiqa fakar la isticmaalo aad u sarreyso, in macalinka la yidhaha naska xataa kitaabka akhriya, wadaa'ifta mudunka doodka geliya, Hijrada magaala baadiyaha laga soo cararayo iyo riifka magaala soo aadayo sababta sheega. Waxaasoo dhan ardada ay ka doodaan, in ardada ay isticmaalaan, iscaawiyaan, koox koox laga dhigo, in shaqadan loo qaybiyo ardada naftooda loo qaybiyo. Intaasoo dhan waa wax macnaha macalinka laga rabo in uu sameeyo. Waxaa kaloo marka kooxda koox kasta inay baarto mushkilad mucayana magaalada ay leedahay, inay baarto qole, inay baarto xalka mushkiladaas, xalkeeda inay baarto. Marka hore macnaha waxaa leeyahay, maxaa mushkilo ka jira magaalada? Kuwa wana waa la qoraa qolaha haya kala qaata. Marka adinka mushkilada soo baar, xalka soo raadiya, qola xalka loo dira, saas noqonaysa. Kadib natiijada la gaaro. Intaas la iska raba. Macalinka waxaa ka rabnaa oo kale, maadaama laga hadlayo mushkilaadka magaalada, dhibaatooyin ay leedahay, in uu tusi karo arday nafteeda magaalooyin xoogaa waxyaaba dhibaatooyin ka jiraan, in ardayga la tusi karo waa la rabaa, oo la dhihi karo ardayga xoogaa magaalooyinka dhibkaas aa ka jiro. Mase hadda labada magaalo fiiriya in la yidhaah, tusaale ahaan in la tuso oo la yidhaah haye ardayda nafteeda sawirka marka la tuso, waxaa la rabaa in la yidhaah meeshan maxaa ka jira, ayago ay fiiriyaan. Waxaa dhici karta qoraalka in la qariyo aa dhici karta. Marka ardayga waxaa arday caqliga leeyihin, markay arkaan magaaladan qiiq badan ay leeyihin, macalinow wallahi waa wasaqooda tan waxaa waaye. Marka waxaa soo baxayo dhibka haysta magaalada waxaa waaye talawus oo ma taqaannaa iyo wasaqow, warshadaha ku badan, qiiq badanay sii daynayaan. Xataa haddii baabuurta magaalada, warshadaha hadda ugu daran iyo wax lamida ka soo qabo, magaaladan kale qolo kale ha fiiriyaan. Marka dan waxay leeyihiin maashaan waxaan dhan maxaa waaye macallin, baabuur badan ay leeyihiin, isdixaama ka jira, ciriiri naftiisa dhib uu leeyahay. Marka bis marka in la yidhaahdo ciriirigaas naftiisa xal maxaa u noqon karo, talawuskan maxaa xal u noqon karo, baxta ka soo sameeya leeyahay ardada. Waxaa kaloo ardada leenahay, marka magaalooyin adduunka la tuso wax ka jiraan, annaga aan isku soo celinoo dhahno waddankiin ma ka jiraan mushkilaad, ma ka jiraan magaalooyinka? Haa, waa ka jiraan. Wixii inay sheegaan arday waa laga rabaa. Intaas marka macallinku sameeyo oo ardayda u fahmaan magaalada iyo wixii lamida, wuxuu sameynayaa cashar qiimeyn ku sameyn, baxsigay sameeyeen, waxay qaban kareen qabteen, waa la niqaashay. Su'aal u dambeeya gabagabadii ah macalinka weydiiyey. Su'aalahaas toos ha noqdaan kuwa xataa caqli ha noqdaan, shaqo guri xataa waxa la yidhi waa jirtaa iskuullada, waa ogtihiin, ha loo diro ilmaha ardada, ha loo diro su'aalaha. Hadda masalan kamida lagu weydiiya kow in la yidhaahdo maxaa limaada dadku uga soo haajiraan, uga soo tagaan riifka, magaalada u soo aadaan? Ka dooda bulshada magaalada tilmaamaha ay leedahay, falanqeeya koritaanka dadka magaalada ay korayaan badanayaan, ka shaqe. Intaas la yidhaha ardayga. Alwuxda asaabica ayaan gelin. Wuxda asaabica kitaabkii form fourka ama wuxda afaraad, wuxdada waxaan gaarnay wuxdada toddobaad. Wuxdadan toddobaad waxaa la yidhaha alanshada iqtisaadiya, waa qayb ka mid a ilaha dhaqaale oo waddan waliba u baahan yahay. Wax ka mid a la sheegaya si caam waa loo sheegaa, Soomaaliya si gooni waa loo sheegaya insha Allah. Marka maxaa ka mid a waxyaabahaas? Marka ila dhaqaale la sheegay, ardayga hadafaan ka leenahay, arday kow galaaska fadhiyo, galaas oo fadhiya dhaqaala lagu dhiso mahano iyo darasa u dhiganaya, kursiga u wato iyo miiska uu ku fadhiyo maxaa lagu sameeya? Dhaqaalaan ma iska yimid? Waa maya. Haya, qolka quruxda badan oo fadhiya maxaa? Marka dhaqaale horta in aan la weydiiyo, muxuu dhaqaale muxuu taraa, in la weydiiyo nolosha muxuu ka taraa, ayagoo dhaqaalo fahamsan oo maanta xaad ardaygii noloshiisa inay ku xiran tahay iyo bulshadii gun fahamsan, waxbarashada inay ku xiran tahay, wax badan ay horumarka waddanka ku xiran yahay. Dhaqaalo xaggee laga helaa imaanayso, ilaha laga helo. Tanoo kale marka wuxuu noo sheegay darsigan ahdaafta marka laga rabo arday inuu xaqiijiyo waxaa ka mid ah kow inuu horta ansho iqtisaadiya, ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha activity oo dhaqaale ku saabsan, waxqabad waay wax la qabto, dadku qabtaan dhaqaale ku saabsan, in la arday horta macnaha aragtidaas uu fahamsan yahay maxaa lala wadaa, oo weli ma taqaannaa wuxdadan ku jirta waay. Wixii kale wuxdooyin kale ku jira gooni waay. Wuxdadana waxaa ku jira warshadaha, tamarta iyo naqliga iyo muwasalaadka, waa gaadiidka iyo ganacsiga iyo dalxiiska ku jira oo caam ah waddamada adduunka dhan, gaar ahaan Soomaaliya qaar waa soo geli karaa. Soomaali waxaan qodobka labaad waxaa waaye anwaacu sinaaca adduunka iyo inuu lanaa sanacadu waa kala heer sarreysa, waa kala nooc, waxyaaba la soo saro waa kala gedisan yihiin.
Nolosha ayaa mataqaan u baahan waxyaaba kala gedisan, waxaas in la sheego. Hadafka saddexaad waxaa waaye sanaacada waxyaaba ku taagan tahay oo lafdhabar ku ah in ardaygu sheego, iyo manaadiqda adduunka, caalamka meelaha ugu warshado badan inuu sheego. Qodobka afraad waxaa waaye masaadiru daaqa, tamarta iyo meelaha ilaha laga helo inuu ardayga barto oo ogaado oo uu gaaro mirahaas. Waxaa kaloo ka mid a naqliga iyo muwaasalaadka iyo nooc kasta tilmaama u leeyahay adduunka. Maxaa gaadiid ugu muhiimsan? Gaadiidka waa kala nooc, nooc waliba wuxuu leeyahay tilmaam u gaara in ardaygu fahmaa la rabaa. Khams sita lixaad waxaa waaye ardayga inuu taxliil ku sameeyo cawaamil mu'athira fi tijaara, ganacsi oo kale, waxyaabaha sababta u ah adduunka inuu wax kala isdhaafsado oo ganacsi wadaago, asbaabta keento iyo mataqaanaa inuu ardaygu fahamsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ardayga miro dhalahan u gaaro anwaacu siyaaxa iyo dalxiiska iyo waxyaaba laga helo noocyadiisa inuu caddeeya laga rabo. Wuxudadan mawduucaadkeeda ilaa shantaas waa: alsinaaca, aldaaqa, naql walmuwaasalaat, atijaara, asiyaaxa. الدرس الثاني aan kasoo qabanayno. الدرس الثاني marka leeyahay kuwa kale aawen macallinow kitaabka kuu yaalin hadda daraasanaysa hadda maanta macnaha adii cashar lagu bara cashar waa taqaana macallin. Waxaa waaye keliya un inaan ka doodno, is wadaagno qaabka loo dhigi lahaa. Daaqoo kale mithaal ahaan soo qaadan waa namuudaj tamar. Markaan arday u dhigayno maanta casharkaas, wax kas inay ujeedo leeyihin waa oo la rabo in la gaaro. Haddii ujeedo lahayn oo macallin naftiisa darsi ujeedada lagala aqoonin, waxba ma faa'iida meesha waa yaraanaysaa. Marka ujeedooyinka ankan waxaa ka mid ah ardayga tamar waxa la yidhaha inuu horta yaqaano oo tacriifi karo, masaadirta iyo ilaha laga helo inuu mataqaanaa kala shaandhey karo, kala qaybin karo, waxtarka ay nolosha u leedahay tamarta in uu yaqaano oo xadidi karo, xataa sheegi karo waxyaaba ay noo tartaa oo dhihi karaa la rabaa. Waxaa rabaa yumayiz khasaa'is masaadir daaqa, masaadir daaqa naftooda in ardayga inuu kala qaybin karo. Qaar waxaa jira oo soo cusboonaada, qaarna soo cusboonaan, inta waa jiraan. Macallin, maxaa isticmaalaysaa agaba wasiilo maxaa ku ah markaa maadada bixinaysa? Wax alla waxaad heli kartid aad isticmaalaysa oo maadadan ku gaarsiinayo inaad ku guulaysato, ardaygana aad gaarsiiso si sahlan oo u fahmi karo. Laakiin waxyaaba waxaa jira daruuri ah oo ayaga musallam ah oo aan laga tegi karin. Kitaab madaris in la haysto, in la haysto waxyaabihii xataa sabuurada loo isticmaali lahaa in la haysto, in atlas madrasi iyo atlas alcaalam oo waxyaaba warshadaha iyo mataqaana meelaha tamarta laga helo adduunka ay ku yaaliin laga helo, in kharaa'id jidaariya, khariido oo ama waddankaada meelo laga helo ama caam ha ahaato aad keento, tiraahdo meelahan calaamadan leh iyo furaha khariidada furay leedahay iyo miftaax, miftaaxan meesha ku yaalla wuxuu muujinayaa masdaru daaqa, ama meel dabeys laga dhaliyo korontada, ama meel biyo shalaal laga dhaliyo, ama meel shidaal la isticmaalo, ama meel qaas dabiici la isticmaalo, ama meel dhuxul xataa la isticmaalo, meel xataa solar qoraxda mataqaanaa la isticmaalo, mataqaanaa daaqa shamsiya la isticmaalo. Marka in la yidhaahdo ka soo saara furayaashan, inta soo saartiin wadamada isticmaalo waxaas soo saara, waa la dhihi karaa. Kabacdi waxaa ka mid ah in wixii mustalaxaada oo darsigan ku saabsan oo daaqada lagula leh in ardayga tacriif inta la weydiiyo, marka ayaga la weydiiyo loo mataqaan lala kaalmeeyo gaaraan. Waxaa ka mid ah daaqa mutajadida maxaa waaye? Xataa adaaqa maxaa waaye leeda marta mutajadid marka lagu daro maxay tahay? Qeyr mutajadid marka lagu daro maxay tahay? Amnu daaqi maxaa waaye? Ardaygu markuu daaqada iyo meel laga helay awoodda Ilaahay subxana wa tacala xataa fahmo, Ilaahay qoraxdana siiyey, xataa waxyaabahan dhan yaa tamarta u yeelay oo wax dhalinayo, korontada kicinayo, dhalinayo, Ilaahay ogaado. Mase xoogaana ardaygaas wuxuu itijaah qiyamo yeela. Waxaa ugu horeeya amnu daaqa lidowla, inuu ardaygu qadariyo, u dareemo inay muhiim tahay in la helo tamar ku filan waddanku leeyahay. Haddii kale waxaa waaye wax badanaa ayaa ka dhiman. Waxaa kaloo ka mid ah in ardaygu dareemo waxtarka ay leedahay adeegsiga masaadir daaqa oo weli mutajadidida ah. Midda kale waaba la yaqaan, dhuxul waa la isticmaala, waa kuwa sida qoraxda oo kale iyo dabeysha iyo wixii lamid daaqa in la isticmaalo ardayga taas ayuu dareemaya ardayga. Macalinka marka istiraatiijiyaadka iyo dariiqda isticmaalayaan Kuwaana ka mid ardadii qaybi majmuuca ka dhig, baxthi cilmi ha la sameeyo, kitaab madarasiga ha laga warqabo, waxa dhan ha noqdaan wax nashaad ku socdo, ardada tacaawun ah ha u shaqeeyaan, waxa la baxhiyo, adiga dood ha la geliyo. Fasalkaada waxaa laga rabaa in dood hataa arda dhexdeeda waa dood waa la dhexi karaa. Wasaaradda daaqanka doodayna maanta waa la tirina, qaar waa tirina, qaar waxay meel laga helay sheegaya, waxayna wixii la heli karana agab iyo khariidaan loo keeno. Ijraa'aadkan waa kana macallinkii inuu mataqaana su'aalo soo diyaarsado. Tusaale waxaa ka mid a maxaa dowladaha qaarka ugu leexdaan si tartiib tartiiba inay adeegsadaan tamarta oo soo cusboonaato oo nadiifka ah. Waddamada qaar waxay kasi guurayaan korontadan caadiga iyo maxay ahaato dhuxusha iyo waa kasi guurayaan. Maxay isticmaalayaan? Daaqo, waxay isticmaalayaan tamar batroolka iyo kasi guuraya laga qiiqaasi diidaya waxaas. Maxaa marka tamarta iyo hala isticmaalo daaqa shamsiya, dabeysha, waddadan qaar maxay u sameynayaan? Arday marka jaa baxthi ka qoraya oo yidhaahdo fur ahaan wallahi macallin waa loo baahan yahay, waa mutajadid way tahay, waa la helayaa, waa wadan helaya, waa nadiif iyo wasakhaynta hawada waa ka laga caafimaad qabaya, waxaa kada dhaqaale ahaan way u fiican tahay mataqaana wix lamid. Macalinka wixii dood ha dhegeysto, ha saxo, marka dambena go'aan midaysan ha la gaaro. Su'aalaha jawaabaha naftooda ardayda naftooda ha iswadaarsadaan, ha noqoto meeshaas meel si fiican looga doodo. Wixii la tusi karana macalinka ha tuso, oo ah xataa in la tusi karo ardada wixii ku saabsan ama warshad la sameynaya ha noqoto, masnac wax sameynaya. Kanoo kale waa warshad, maxay tahay arday la weydiinaya warshadda waxbay sameynaya, maxay ku shaqeynaya? Tamaray ku shaqeynaysa. Arday tamar la'aan ma maya. Ardada awala waxaa baraysaa muqawimaat sinaaca maxaa kamid ah leeyahay, waxaa kamid ah addaaqa kamid ah iyo leanna waxaa waaye daaqa loo baahan yahay oo muwalidaadka ama mataqaanaa waxyaabaha oo generator dhaqaajiso oo agabkaas warshad ku shaqeeya wax dhaqaajiya loo baahan yahay. Haddii tamar ma soconayso in la waxeeyo. Macalinka waxaan laga rajeynaya waxyaabahan la leeyahay ganacsiga waxaa ka mid ah waxyaaba ay ku socdaan oo tamarta u baahan, xataa gaadiidka u baahan, gaadiidka waa u baahan yahay, diyaaradihii, maraakiibtii, wax cid kasta u baahan tahay. Marka in lagu baraarujiyo waxayna isku xiran yihiin arday. Macalinka marka waxaa laga rabaa istiraatiijiyad inuu la yimaado iyo dariiqo wanaagsan oo casharkaas ku baxo. Wixii sawir oo tusi karana tuso, ayaga nafta inay wax sameeyaan waa laga rabaa. Su'aalo badan weydiin karaa oo leeyahay annaga Soomaaliya gaar ahaan ganacsigeen maxaa isticmaalnaa, maxaa wasiilo ah in la weydiiyo. Diyaaradaha, shirkada diyaarad ma jiraan, maraakiib ma jiraan, in la weydiiyo waa fiican. Intaana dhan waa iska kii oo kale dooda la gelina meesha. Kabacdina waxaa la gaaraya taqwiim iyo qiimeyn. Qiimeyn waa maxay? In casharkii la soo qaatay si fiican loo soo qiimeeyo, su'aalo badan la iska weydiiyo oo daaqa la weydiiyo, waxyaabaha daaqad ku shaqeeyo dhan. Hadda nolosha sida badan tamaray u baahan tahay, gaadiidka u baahan yahay, nolosha guriga iyo mataqaan idaacada iyo iftiinka waa loogu baahan yahay, dabkhii iyo xataa cunto samayntii waa looga baahan yahay, aqoontii iyo waxbarashadii iyo agabkii loo isticmaalayo technologyda waa u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa macallin uu ku baraarujiyo si ardayga u qiimeeyo in macnaha tamar ay muhiim tahay, ilaah laga helana ay waa kuu qaybiyey. Su'aalo marka la weydiin waxaa ka mid ah maxaa la in la yidhaha ardayga caddee tamar waxa la yidhaha. Ardada marka su'aalo u qaybi tamar waxbaa la yidhaha, waxaa laga yaabaa hal tacriif keliya qisa maaha, dhowr xabo oo su'aal keeni kara ardayga. Mid waxaa leeyahay masaadir daaqa bal qaybiya, tasniif inay ku sameeyaan. Markay tasniif ku sameeyaan ay u qaybiyaan waa kuwa mutajadid, kuwa soo cusboona, kuwa soo cusboona, tusaalayaal keena leeyahay, wax ka soo qora aa leeyahay, dood geliya leeyahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye khasaa'ista masaajidda daaqa ay leedahay. In mid kasta waxa khasaa'is ay leedahay, midda mutajadidada khasaa'isay leedahay, midda khayr mutajadida loo yaqaan khasaa'isay leedahay. Midkaas astamay leeyihiin, mid waa nadiif, isticmaalkeeda waa fudud yahay, mid wax la yidhaha. Marka intaasoo dhan macalinku inuu baraa la rabaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Murtida dhuux aqoontiisa.
Baro lagama maarmi.